Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halka aad si toos ah inooga daawanayso waa Macalin Muuse Official Channel. Aniguna waa Macalin Muuse. Ee haddii ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan subscribe-ka gacanta ku taabo, gambaleelkana furo si ay uu kuusoo gaaro muuqaaladeennii u dambeeyey, insha Allah. Sidoo kale like-ta waxaad ogaataa inay noo tahay dhiirigelin oo hanagala bakhiilin like-ta. Waxaa ugu dambeyn kaa codsanaynaa barnaamijkan ama videogan inaad sii share garaysaa si uu u gaaraa dad badan oo afka Soomaaliga ha ku hadlo. Maxaa yeelay waa kheyr weeyaan, kheyrkane addaalu cala alkhayri ka faacilihi oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Intaasi kadib, insha Allah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa ama barnaamijkeena ama mawduuceena uu ku saabsan yahay laba riyo ayaan ku fasireynaa muuqaalkan gaaban ee aan haddii uu kor u kaco 10 daqiiqo aan nala dhaafi doonin, insha Allahu tacaala. Ko riyada koowaad aan ku fasireyno waxa weeyaan qofka marka uu ku riyoodaa isaga oo meel sare kasoo dhacayo, sida buur oo kale, diyaarad oo kale, dabaq dheer oo kale, marka uu kasoo faniinayo, maxaa lagu macneeyaa? Macnaheedu muxuu yahay? Waa riyo soo noqnoqotay, dadkuna aad ay noo weydiiyaan. Waxaan ku riyoodaa aniga oo buur kasoo dhacayo, waxaan ku riyoodaa aniga oo dabaq dheer kasoo faniinayo, waxaan ku riyoodaa dayuurad haadayso anigoo kasoo biibayo. Ka waxyaabahaasoo kale waa ay nagu soo noqnoqdeen. Maanta ayaad haddaba ogaanaysaa fasilkeeda haddii aadan horay oogeen, insha Allah. Waxay ka mid tahay riyooyinka lagu riyoodaa adiga oo meelaha dhaadheer kasoo dhacayo, sida buur, sar dheer iyo waxcaynkaasoo kale ah. Waxyaabaha culummada fasirto ahlaam ama riyooyinka, waxyaabaha ay ku kala tegsan yihiin oo ay isku khilaafeen, sababtoo ah sida culamaa ulxadiid, sida culamada xadiidka soo wariyay, nabiga kasoo warinaya sal alla alay slam, ay isku khilaafaan ayay culamada tafaasiirul axlaamna ay isku khilaafaan. Sidaas daraadeeda waxay leeyihiin marka qowlka asaxa al aqwaal, aqwaasha ama waxyaabaha lagu sheego midka ugu macquulsan ee ugu saxiixsan waxa waaye qofka ku riyooda isaga oo meel sare kasoo dhacayo in xaaladiisu ay isbedelayso. Haddaba su-aashu waxa ay ka taagan tahay, xaaladiisa ha isbedeshay, ma waxay isku bedelaysaa xagga wanaagga oo xumaanta miyuu qofka ka tegaya oo wanaag miyay isku bedelaysaa, mise wanaagga ayay iska bedelaysaa, xumaanta ayuu isku bedelayaa? Hal min alafdal ila alaswa am min alaswa ila alafdal? Saasay haddana ku kala tegsan yihiin oo isku khilaafayaan. Ma qofkani ha isbedesho, ma xuma xaaladiisii, ma xumaanta ayaa wanaag isku bedelayso, mise wanaaggii ayaa xumaan isku bedelayo? Waxa weeyaan alcilmu cinda Allah. Laakiin riyadu waxa ay tahay qofka marka uu ku riyoodo isaga oo meel sare kasoo dhacayo waa tagayuri axwaalu raa'i oo saaxibu alru'ya, in xaaladda markaasi uu ku sugan yahay qofka riyada arkay inuu isbedelayo. Haddii uu ahaa qof wanaagsan, qof xun muu noqonaa? Alcilmu cinda Allah. Haddii uu ahaa qof xun, ma wuxuu noqonaya qof wanaagsan? Alcilmu cinda Allah. Kolley almuhim waxaa weeyaan in ay tahay fiicnaan ka tag oo xumaan u tag, ama xumaan ka tag, fiicnaan ka tag. Taasi cilmigaas Ilaahaan u celinaynaa, laakiin si guud ahaaneed waxaan ugu macnaynaynaa oo keliya in xaaladda qofka riyadaasi arkay isbeddel uu ku imaanayo. Halkaasi waxaan kaga baxaynaa marka annagoo biikhtisaar ay tahay qofka marka uu ku riyoodo isaga oo meelo dhaadheer kasoo dhacayo. Ayib, waxaa wanaagsan marka haddii uu qofka si kastay ahaataba uu ku riyoodo isagoo meel sare kasoo dhacay ama dabaq kasoo dhacay ama buur kasoo dhacay, mar allaala markuu hurdada kasoo tooso inuu yidhaahdo: "Allahuma arsuqnii khayrahaa wabcad canii sharaha." Ilaahu khayrkeedana igu arsaaq, sharteedana Ilaahu iga fogay, inuu yidhaahdo ayaa wanaagsan, sidaas inuu ku duceysto. Halkaas marka aan kaga gudubno marka qeybta dhicitaanka iyo fasalkeeda kala duwan, waxaan usoo gudbaynaa qeybta ilkaha. Iyadana waa su-aal aada usoo noqnoqotay oo waxa ay leeyihiin: waxa aan ku riyoonaa mar walba ilkiheeni oo naga daatay, ilkihii oo naga dhacay, ilkihii oo naga dhaawacmay, ilkihii oo qalqalaayo mataqaana oo liqliqa, iligii oo liqliqanaayo adraasta. Waxaan khilaaf ku jirin oo si muwaafaq lagu wada yahay, culamaau tafsiir alaxlaam ay muwaafiq ku wada yihiin, iyagoo isku waafaqsan yihiin, ilkaha in ay yihiin cibaara can alahl waalaqaarib waalarxaam. Ilkahan aada ujeedid ee kugu yaallo waxaa laga cabiraa ehelkaaga, qaraabadaada iyo raximkaaga, dadka kula raximka ahaa lagu cabiraa. Wax allaala wixii ku yimaadaa ilkahaaga, waxaad ogaataa oo kheer ah iyo shar ah, Oo ilkahaaga ku dhacaa oo hurdada dhexdeeda ugu dhacaa, waxaad ogaataa adiga oo soo jeedo ehelkaaga, reerkaaga, qaraabadaada inay ku asiibeyso, ay ku dhaceyso. Waxay leeyihiin qofka marka uu ku riyoodo ilkihiisa ama ilig ka mid ah oo kasoo dhacay, isaga kaskiisa usoo dhacay, aanan laakiin isaga ridin, taasi waxaa lagu fasiraa oo ay daliil u tahay qofkaasi in uu safar dheer uu galayo, safar dheer uu galayo, maqnaasho badan ayuu maqnaan doonaa, qurbaha muu ku maqnaan doonaa, dalkii iyo dadkiisa ayuu ka maqnaan doonaa. Waxay kaloo ku macneeyaan geerina way ku macneeyaan, walcilmu cinda Allah. Qofka iliga haddii uu kasoo dhaco isaga oo aanan ridin oo kaskiisa iliga uu usoo dhaco, labay mid dhahayaan: qofkaasi inuu safro safar fog ama maqnaansho dheer uu reerka uusan usoo noqonaynin maanta iyo beri, ama inuu qofkaasi uu dhimanayo, tii Rabbi ee u imaaneyso, ajashiisina halkaasi ay ku dhammaatay. Taasi waa macno qofka. Laakiin haddii iliga uu isaga qofka uu iska soo rido, iliga haddii uu qofka gacantiisa iska soo rido, taasi waxa ay daliil ee u tahay qofkaasi inuu goynayo raximkiisa, qaaticu raxim, qaraabo goysnimo waaye. Tii hore maxaan dhahnay? Haddii iliga isaga keligiis uu iska soo dhaco, waa ama fogaansho aad cidda ka fogaanayso, safar dheer, ama aad dhimanayso ayaan dhahnay, walcilmu cinda Allah. Tan laakiin haddii iliga adiga gacantaada aad kusoo ridid, waxa weeyaan oo lagu macneeyaa in aad tahay qaaticu raxim, oo macnaheedu yahay qofka gooyaa qaraabadiisa, qaraabo goynimo ayaa lagu macneeyaa. Haddii aad ku riyooto laakiin ilig ilkahaaga ka mid ah oo ku xanuunayo, xanuun daran oo ba-anna ku xanuunayo, waxa ay ku macneynayaan ama kalarkiyaa isbedelay ilkaha. Dabcan way cadcad yihiin, waxay isku bedeleen ilkahaaga way madoobaadeen ama waxay noqdeen jaalle ayay noqdeen. Haddii aad ku riyooto, waxaa arrintaasina ay ku tusinaysaa in ehelkaaga qaarkiisa uu jiro murug, ay hayso murug iyo walwal iyo walbahaar, qaarkoodna ay ka sheeganayaan jiro iyo xanuuno kala duwan. Waa haddii ilkahaagii oo isbedelay kalarkooda, madow noqday ama cagaar noqday ama wax saasoo kale isbedelay kalarkooda, cidda ama ehelka qaarkood ayaa waxa weeyaan xanuun ayay la ildaran yihiin ama murug ayaa hayso iyo tiiraayo iyo madax xanuun. Ama haddii aad aragto adiga oo ilkahaaga cadayanayo, nadiifinayo, caddeynayo, ama ku cadayo burush iyo macjuun, ama ku cadayo geetalaal, ama cadaygan caadiga aan ku cadayano ku cadayo, haddii aad ku riyooto adiga oo ilkahaaga cadayanayo oo nadiifinayo, taasi macnaheedu waxaa weeyaan in aad reerkaaga mar walbo kheer kula ballanto, u keento wanaag godale, aad ka shaqeyso, qof wanaagsan oo reerkiisa uron in aad tahay ayaa caddaynaysaa. Waa haddii aad ilkahaaga adiga oo cadayanayo aad ku riyootaa. Ama haddii laakiin ilkahaaga dhexdooda ay kasoo baxdo raa'ixo ama neef ur badan oo aad dhibsanaysa, adiga qofka aada la hadlaysana ay dhibsanayso, afkaaga oo ur kasoo baxayo, weliba ilkaha dhexdooda oo wax urah kasoo baxayo haddii aad ku riyooto, taasina waxa ay daliil ee u tahay in uu jiro fasaad iyo xumaato gurigaaga dhexdiisa, walciyaadu billah. Waana wax Ilaahay laga magagalo subxaanahu watacaala. Waa haddii ilkahaaga dhexdooda ay kasoo baxdo huuro ama mataqaanay ur ay ka timaado, guriga ayaa fasahaad jiraa, ee waxaa weeyaan inaad dhaqan bedel inaad sameyso waay. Midda u dambeyso oo ah cagsigeeda tan ah waa midda haddii afkaaga caraf ay kasoo baxayso, ilkahaaga dhexdooda ayaa waxaa kasoo baxay caraf, taasi waxa ay daliilkeedu uu noqonayaa in ehelkaaga, qaraabadaada ay yihiin dad dhoorsoon oo daahiriin ah oo nadiif ah oo mudahiriin ah. Waxaan rajaynayaa maanta kadib in aadan weydiin doonin ilkaha iga dhacayo ama ilkaha iga daadanayaan ku riyooday ee maxay ka macno tahay ama maxay ka walac tahay. Halkaasi waxaad ku ogaatay kasoo dhicitaanka laga soo dhacaa meelaha dhaadheer fasirkooda, iyo ilkaha oo soo dhacaan ama daataan ama ku xanuunaan fasirka ay leedahay ee mataqaanaa culammadu ay ku fasiraan. Halkaasina waxaa inoogu soo dhammaaday gebi ahaan barnaamijkii aynu ku fasirnay labadan fasir ee ahaa ilkaha oo daataa iyo meel dheer oo laga soo dhacaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid ah aynu ku kulmi doono, waa anigoo Macalin Muuse ah oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.